Waa halka loo yaqaano Godbir, isla markaana kaabiga ku haya xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar oo muddo ku dhow 48 saacadood ah oo uu korshub ku hayay webiga Shabeelle. Dadaalo ay muujiyeen maamulka xaafadda Horseed, isla markaana ugu horeeyo guddoonka xaafadda iyo shacabka oo iskaashanaya, ayaa durba waxa ay guulo ka soo hooyeen in ay xakameeyaan korshubka uu waday webiga Shabeelle. Muddada uu korshubka ka waday webiga Shabeelle halkan oo loo yaqaano Godbir ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay ilaa iyo dhowr hektar oo dhul beereed ah iyo isku socodka tuulada Banyaxaaw iyo magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdi Geedi oo ka mid ah dhalinta xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in isku duubni shacab iyo maamulba ay keentay in lagu guuleysto xirista korshubkii uu waday webiga Shabeelle.
Yacni waxaa maalmahan socday ololo aad loo waday oo biyo meeshaan ka soo baxay oo korshuba oo jiinka webiga korkiisa biyo ka shubayay, oo ku dhowaad ilaa 1 kilomitir oo biyo fiican shubayay, oo sida hadda aad aragtaan aad idiin muuqato biyahan halkan ka baxay eriyadan dhan fadhiyo. Insha Allah, yacni maamulka xaafadda Horseed iyo ma aragtay dadka dadweynihii xaafadda degnaa, gurmadka ugu badnaa wuxuu ka yimid maamulka xaafadda Horseed iyo dadkii eriyadan degnaay oo degmada Jowhar, oo hadday noqoto loorar, hadday noqoto caawinaad kale oo aad yani ku waxeeyey. Alxamdulilah, maalmo 2 maalin ka hore soo gabagabowday. Hadda wax oo korshub oo ziyaadaha socda ma lahan. Biyihii kow ee baxeen oo dhabbihii naga gooyo ilaa beledka ku dhawaadin maahane, wax kaloo intaas ka badan oo hadda jira maahan. Alxamdulilah, waana lagu guuleystay oo Ilaahay waa noo fududeeyey. Laakiin intay wax saameeyeen waatan idiin muuqato oo biyahan halkan wadayaaloo dhan waa korshubkii labada maalin iyo saddexda maalin socday. Marka insha Allah haddana waa la gebagabeeyey, aaday noogu nagtahay. Waxaan rajaynayaa in intaas ay noogu ekaato, wax kaloo culeys hadda ma jiraan ay saameyn ay yeeshteen, walow ilaa dhowr beero oo isku xigxiga ay gooyeen iyo waddadii maraysay, maxaa la yidhahdaa, beexa oo aadaysay ay dhowr meelood ay ka jareen, ay beerihii kalena u gudbeen. Intaasoo Ilaahay noogu simay, alxamdulilah leenahay.
Gudoomiyaha xaafadda Horseed Cabdi Xaamud Xasan ayaa ugu dambeyn waxa uu markaa u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay sidii loo xakameyn lahaa korshubka uu waday webiga Shabeelle, taasi oo uu sheegay in haddii aan laga hortagin uu saameyn ku yeelan lahaa guud ahaan dadka degan xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar.
Marka koowaad, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale, waan u mahad celiyeynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celiyaa TV-ga Hirshabeelle oo u taagan maalin walba baahiyaadka bulshada deegaanadiisa ay qabto iyo wariyaashiisa dhammaan iyo maamulihiisa. Haddii aan taas ka gudbo, meeshan waxaan taaganaha waxaa la yidhahdaa Godbir, waa deegaanka Olifish dhanka koofureed uga aadan webiga Shabeelle, khaasatan qaybta bari Horseed. Waxaan ka wadnay howlahan muddo 3 isbuuc ah, howlo ku saabsan biyo xireen amba maaragtay webiga fatahaadda u wado inaan ka shaqeyno, anagoo ah maamulka, anagoo ku hadlayo afka maamulka xaafadda Horseed iyo afka bulshada. Waxaan ka shaqeynay muddo 21 maalmooda. Alxamdulilah, Alla subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Xoogeyna iyo aqligeyna iyo fikirkeyna ma ahan, waxaa noo suurtageliyey Ilaahay subxaana watacaala, Allahaasa u mahad iskale. Marka labaad, waxaan u mahad celiyaa bulshada ay ugu horeyso ganacsatada xaafadda Horseed oo kaalin mug leh iyo miisaan ka qaadata arrinkan oo ku bixisay maal iyo xoogba. Maamulka Hirshabeelle oo madaxweynaha ugu horeeyo ayaa u mahad celiyaa, golaha wasiirada, xildhibaanada heer degmo iyo heer gobol oo ayagana xil iska saareen in arrinkan yacni laga hortago, ayagoo ka jawaabaya baaqi madaxweynaha Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Iskaashi ayaa wax lagu gaaraa. Alxamdulilaah, hadda wax walba waynay soo gabagaboobeen. Ilaa iyo 2 kilomitir ayaan ka shaqaynay, kasoo bilaab buundada webiga ilaa iyo Olifish. Intaas korshub ayay qayb ka mida waday, qaybna webiga intoo imaanaya cartuur ku samayn. Alxamdulilah, Alla subxaana watacaala ayaa mahaddaas kale. Waxaan u taaganahay oo maalin walba u taaganahay iyo habeenada hadda kormeer aan ku sameynaa, waqti aan ku bixinaa si maaragtay yani biyahaas loo kontaroolo, yani haddii wax baax meel ka soo baxaan loola socdo dhaqaaqooda. Dad ayaa u xil saaran, dadkaasna si qaasa ayaa uga mahad celiyaa. Inaan meeshan ku xuso ma rabo, waa arrin sikareeda. Alxamdulilah, aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celiyaa maamulka Hirshabelle oo arrinkan isku howlay, In maaragtay yacni magaalada afarta xaafadood biyaha laga ilaaliyo deegaanka Hirshabelle oo dhan.
Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.